Magaalada Hargeysa waraysi gaara waxaa ku siiyey telefishinka Bulsho safiirka Somaliland u fadhiya dalka Sweden, Ambasador Sakariya Xasan Wacays. Waxaanuu markii ugu horreysay ka hadlay safaarada ay Somaliland ku yeelatay dalka Sweden. Ambasador Sakariya Xasan Wacays oo arrintaasi ka hadlaya hadaladiis waxaa ka mid ah:
Taas waa waxyaalihii ugu weynaa noo qabsoomay. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu ka abuuray xildhibaano ka ololeeya qadiyadda Somaliland aqoonsigeeda ay xaqa u leedahay baarlamaanka gudihiisa. Kuwaasina way noo qabsoomeen, iyo runtii arrimo fara badan oo dan u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ha noqoto xidhiidh siyaasadeed amba ha noqoto xidhiidh dhaqaale. Taana hawsheeda waanu ku jiraa. Run ahaantiina maxay leeyahay kolley qaranka iyo xukuumadda waxaweyaan xogtooda way hayaan.
Muddadii aad Somaliland ku sugnayd waxaad goobjoog ka ahayd qaabka ololuhu dhacay, doorashadu dhacday, natiijadii lagu dhawaaqay, si ay xisaabtu aqbaleen. Balse kula muuqata adiga sida wax u socdeen waqtigaas?
Runtii waxa aan leeyahay qarankan da'da yar oo muddo 25 sano imika, 26, 27 sano kula soo noqday madax bannaanidoodii, de doorashooyin dhowra oo ayaa ka dhacay dalkan. Tii ugu dambaysayna runtii waxay ahayd mid aad iyo aad aniga indhahayga iyo indhihii caalamka iyo indhaha maxay qof kasta oo danaynaya dalkan iyo dadkan uu aad ugu farxo. Doorashada runtii ka dhacday halkan waxay ahayd doorasho u noqon karaysaa tusaale cid kasta oo maxay dimuqraadiyad sheegta. Waxaan maxay u fahmay oon u arkay dadkii maxay kala wada fikirka kala xisbiyada ahaa, haddana sida ay uga go'nayd maxay Somalilandnimada iyo qadiyadda Somaliland. Runtiina waxay ahayd wax lagu faani karo iyo wax aniga markaa aad ii soo jiitay.
Haddii aan intaa kaga soo gudubno ololihii iyo doorashada soo dhacday, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhawaaqay xukuumad cusub oo soo dhisay oo dhaarintiisi kadib maanta dhaarinta ku xigtay. Bal xukuumadda qaabkuu soo dhisay, raggii saaxiibadii oon ku jirin Kulmiye ama xukuumaddii hore ahaadaan, balse kula muuqato Sakariyadana ka warramasa.
Horta runtii taa aragtideeda horta igama bannaano boos, laakiin waxaan odhan karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yimi codkii shacabka. Shacabka Somaliland ayaa yidhi waxaanu ku igmanay oonu kuu dooranay inaad dalka nagu hagto. Runtiina waa mas'uuliyad aad u culus. Innagana waxaa inagu waajiba dhammaanteen, muxaafid, mucaarid iyo siyaasi, inaynu ku ajiibno oo aynugu ducayno xilkaa qaran ee uu hayo, isna garab taagno. Kulley markaa su'aashaada aniga caqligayga yar wax kulley wuxuu siinayaa madaxweynuhu isagoo isticmaalaya aragtidiisa iyo danta qarankan dhinacyo badanna ka eegaya, ha noqoto mid maxeeday qofkaasi shakhsinimadiisa, ha noqoto ta aqooneed, ha noqoto ta qarankan isku hayntiisa, in uu u soo xulay intii uga maarmi waayey inay dalkan maxeeday taladiisa amba maxeeday la shaqeeyaan oo xukuumaddiisa la shaqeeyaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV.